Su-aashaad weydiisay 13 November aad igu weydiisay, 13 November horta waa maalin maalmaha soo maray un ka mid a. Marka wax dhibaato ah oo anigu aan ku ogahay oo dhacaya iyo balaayaa soo socota midna ma ogi. Waa maalin caadi oo insha Allahu dee saacadadii kooban inay naga xigaan. Marka waa maalin qara, maalin caadiya un weeye. Wax dhibaato aan anigu ku ogahayna ma jirto. Waxaa kaloon ku darayaa dee buuqa la sameynayay ee 13 November ha dhacday iyo 13 November ha la gaadhada dee suuqa la waday waan maqlayay. 13 November ninkii ku farxaya, kii ka xumaanayoba wayna soo gelaysaa. Waa beri toole, waynu gaari doonaa, waxbana dhici maayaan. Waxaan u sheegayaa nin kale ee ragga ku baaqaya le haddii 13 November la gaadho ma aqoonsan doono dowladda jirtay, madaxweynaha jira. Waa inay ku tala galaan ninka yidhaahda ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee taa afkiisa ku ballaadhiya way ka duwan tahay haddii la gaadho ma aqoonsan doono. Berritoa la gaadhayaa. Ninka yidhaahda ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu ku talagalaa inaan xisbigiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed aan Somaliland aqoonsan doonin, inaanu isaguna ka mid noqon doonin. Waayo ninka qaranka diiday ee yidhahda ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland ma aqoonsanin bay la mid tahay. Bal ninka ku dhiiraday arrintaa sameeya ee 13 November nuclear soo ridaya waa loo wada joogi doonaa, waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Ha ku talagalo. Doorashaa laga hadlayaa iyo ururada doorashada hala galeen, inaanu urur uu doorasho ku gelaya oo la aqoonsan doonaa aanu jirin. Waayo isagaa iska saaray saaxadda. Ninkii taa u bareera waan uga digayaa anigu inaan arrintaasu dhicin. Haddayse dhacdo waa ogaa doontaan, idina urur laydin aqoonsan maayo, mana ahaan doontaan. Inta kale ee aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland intaasaa ka qayb geli doonta tartanka ururada. Laakiin ninkii ku dhiiraday ee yidhahda ma aqoonsanin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda, isna la aqoonsan maayo. Ha ku talagalo, wixii uu ka helan cidda waxba ka siin. Taas waa taa.